Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysanayaal kale ah Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane Xasan iyo Abshir Maxamed Xaaji Buule. Xafiiska xeerlaynta ayaa raggan waxa uu ku soo eedeeyey in dembiye kala duwan ay ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ka mid tahay weerarkii Hotel Naasa Hablood 2 28-kii bishii Oktoobar 2017. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuutaale ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Markay aragtay maxkamaddu marag muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin qiraalada laga qoray saddexda eedaysane iyo liiska dadkii ku geeriyooday kuna dhaawacmay weerarkii Naasa Hablood 2 oo lagu eedeeyey saddexda eedaysane iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa saddex qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah. Maxkamaddu marka ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama ay yihiin dhallinyaro codsatay in la cafiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal 1 Farxaan Maxamed Samatar, 2 Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 3 Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.